Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. In sha Allahu tacala khudbada ayaan wax yar tacliiqinaynaa. Waxaynu ku saabsanayd un yani khudbadeennan waxaynu la socotaa hadba dareenka markaa jira. Waxaanu ku fiirinaa qur'aanka iyo meelaha munaasabadaha yani ay ku saabsan yihiin. Qur'aankeenu wuxuu inoo sheegay oo aan iska ognahay noloshan adduunyada inta la joogo in insaanka ay ku hareereysan yihiin dhibaatooyin, oo weliba ilahay arrintaas markuu sheegaayey dhaar ayuu raaciyey, wuu u dhaartay Ilaahay, oo Ilahay wuxuu ku dhaartay xaramka ama Mako: laa uqsimu bihada albaladi wa anta xilun bihada albaladi wa waalidin wamaa walad. Intuu arrimahaas markuu sheegay kadib oo dhaarta ah, jawaabulqasamkii ama wixii loo dhaaranaya, Ilahay wuxuu yihi: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waxaan ku abuurnay fii kabadin, mashaqo dhexdeeda. Kabad hadda waxaa la maalan alkabadu waa beerka, macnaha insaanka waxaan ku dhex abuurnay beer xanuun, shidaa lagu dhex abuuray. Adduunyadan aynu joognaay ma aha jannadii, ma aha, waa adduunyo. Adduunyana joogitaankeedaaba shide ah. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, waad dhibtoonaysaa. Marka halkaas markay joogto, dadaa waxay adduunyadan ugu talagaleen inayna dhibtooninba. Markay adduunaaba la joogaayo, adduun maa dhibaato laga ilaalin karaa? Wax kasta ayaa la sameeyey sidii dhibaatada dadka yani looga ilaalin lahaa. Markay dhacdo marka dhibaatooyin aan la awoodin ama sidii loogu talagalay si aan ahayn arrintu ay u dhiganto, qaylay afka ku dhufanayaan. Qur'aankunu inoo sheego, Ilahi wuxuu yihi: ina alinsaana, insaanka sidiisaba, khuliqa haluucan, waxaa lagu abuuray haluucan. Haluucan waxaa le waa kelimooyinka yani qur'aanku inuu sii fasiray ma ogiye, yani oo luqada ahaanteeda in la fahmaayo ay adkaan lahayd. Haluucan markii la fasirayo, aayadda dambaa fasirtay. Insaanka waxaa lagu abuuray haluucan. Haluucan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Haluucantu waa sidaas, oo macnaheedu uu yahay haddii insaanka dhibaato ay ku dhacdana jazuucan, wuu argagaxayaa. Hadday yani wanaag uu helana, wanaaggii ayuu ceshanayaa. Haluucanti marka waxay noqotay, af Soomaali haddaan ka dhigno, insaanku waa sinaba kuma roone. Sinaba kuma roone macnaha waxay tahay si uu ku fiican yahay ma jirto. Haddii dhibaato lagu qabto, dhibaatadan waxa loogu qabtay ujeeddaa laga leeyahay, ee Ilaahay dadka dhibaato iskagama qabanaayo. Qur'aankana saasuu inoogu sheegay, o Ilahay wuxuu yihi: walaqad arsalnaa min qablika, rasuulka Ilaahow, walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, ummada adig kaa horreeyey ayaan rusul u dirnay. Markaasaa way diideen rusushii fariinta ay wadeen inay dadkaasi qaataan. Markay diideen inay rusushii warkooda qaataan, maxaa ku dhacay? Fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa, dhibaatooyin iyo shadaa'id ayaan gelinay. Maxaa loo geliyey dhibkan? Maxaa loo keenay? Ilahay dadku inay dhibtoodaan waxba Ilahay kama faa'iidaayo. Ujeeddada uu ka leeyahay waxay tahay lacallahum yatadaracuun, bal inay khushuucaan oo khaaliqoodii inay gartaan: war waxaan maanan arki jirine, waxaan xaguu ka yimid? Yaa sidaan u sameeyey? Maxay tahay? Lacallahum yatadaracuun. Haddana natiijo qur-aanku wuxuu ina siiyey dadka qaarkood ayagoo wax la tusiyey, xigmaddii laga lahaa kuma cibro qaadanayaane, meel kale afka u saaraayaan. Markaasa Ilah wuxu uhi: falowlaa id jaa'ahum, markay dhibaatada u timid, tadaracuu, ma Ilaahay isu dhiibaan oo Ilaahay u tadarucaan oo Ilaahay baryaan. Falowlaa id jaa'ahum ba's tadaracuu walaakin qasad quluubuhum, laakiin quluubtooda angegtay. Wazayana lahum ashaydaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaana waxuu u qurxiyey shaqadoodii. Marba Ilahay ma soo xusuusanayaan, shaydaan waddada u qurxiyeen bay kusii socdaan. Wazayana lahum ashaydaanu maa kaanuu yacmaluun falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay iloobeen wixii lagu wacdiyey oo rususha ay ula imaatay oo diin ah, oo ay dhaheen waxaan shaqo kuma lihin. Waana sida hadda taagan oo dadkii diintii waxaa laga dhigay inaysan nolosha shaqo ku lahayn, inayna waxyaabaha dadka ku dhacaaya ee ku hareeraysan ayna waxba ka dhihin, inayna baahidooda ayna buuxinaynin oo wax kale loo baahan yahay in la keensado. Mee shaydaana u qurxiyey. Maxaa ku dhacay ayay markay saa sameeyeen? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba ayaan u furnay. Markaasaa meel walba ay tallaabo u qaadeen sidii ay rabeena looga dhigay. Sidaan samee, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, kulli waa wax addunya ku saabsan. Markii fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay markii loo sameeyey, oy maleeyeen markaasi awooddooda keli ah inay wax kasta ku samaysan karaan, Maxaa ku dhacay markaasay noqdeen? Yani waxaa ku dhacay fataxnaa calayhim abwaaba kuli xataa idaa farixuu bimaa uutuu, wixii la siiyey markay ku farxeen, akhadnaahum baktatan, si kadiisa ayna meelba ka filanayn ayaa loogu imaaday. Fa idaa hum mublisuun, wayba quusteenba. So hadda meesha loona wada quus ma aha, adduunka o dhan baa inti la isku soo wada xiray yaa waxaa dadka hortooda la soo dhigayba dhibaatadaani inaan waxna laga qaban karin, lana dhidhimanaayo, adduunka o dhan halis inuu ku jiro. Hadday adduunka iyagu ay dadka isku haayeen oo awood ayaga ay leeyihiin ay dhimashada iskaga celinaayeen, adduunkaa isku hayaan waa kaas. Haddii kale ha ogaadeen adduunkan maamulkiisa Ilaahay baa iskale, siduu ugu talagalay in loo maamulo oo la rumeeyaana la rabaa. Hadday diidaanna waxoogaa yaroo canaan oon badnayn ayaa lagu yaro dhufanaya, weliba ma badno. Oo hadda aayaddii aan akhrinay fii suurati Alacraaf, markii dhibaatada ama cadaabka laga hadlaya, Ilahay wuxuu yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaau, cadaabkayga qofkii aan rabo ayaan ku qabtaa, laakiin wa raxmatii wasicat kula shay, laakiin waxaa mar walba badan naxariistayda. Oo hadda kuwan qaylinaya oo leh corona adduunkii qabsaday, meelaha uu ku dhacay haddii la isbarbar dhigo inta uu ku dhacay iyo intuuna ku dhicin, way og yihiin intuuna ku dhicin baa meel kasta badan. Weli maaragteen ma la leeyahay waddankii oo dhan intuu ku wada dhacay saddex ruux wixii aan ka ahayn oo intii kale uu ku wada dhacay. Shiinuhu ka soo bilowday soo lama dhin. Shiinuhu cadadu sukaankooda bal intaad Google ka geliso waxaad tidhaahdaa kam cadadu sukaan fi siin, Shiinaha meeqa tiradoodu la eg tahay. Cadadu sukaanka markuu kuu soo saaro waxaad haddana ku dartaa kam cadadu lmusaabiina minhum bicorona, imisa corona uu ku dhacay. Markuu kuu soo saaro inta Shiinaha ee corona uu ku dhacay iyo inta uuna ku dhicin kala jar, waxaa kuu soo baxaysa malaayiin uusan ku dhicin ay jiraan. Marka cadaabii usiibu bihi man ashaa wa raxmatii wasacat kula shay, in yaraa lagu qabanaa, inta kalena way fayow yihiin. Marka yaan la iswaalin. Ani meeshaan ka hadlayno ma aha inaan diidanahay in la qaato maxaa yahay tallaabooyin looga hortagaayo, waa la ogol yahay in la qaato, lakiin meesha aan diidanahay waxay tahay in dadka looga dhigaba gaaladu inay ayagu inay yihiin kuwa wax nooleeya waxna dila. Waa sidii marka maxaa nin la dhihi jiray Nimruud yaa wuxuu isu sharxay jagada ah inuu waxna noolayn karo waxna dili karo. Nebi Ibraahim xilligiisi, Nebi Ibraahim baa yaa la dooday ama la murmay, wuxuu ku yidhi Ilaahay waa Allaha waxna nooleeya waxna dila. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahima fii rabbihi an aataahu llahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit. Asna wuxuu yidhi masaasa Ilaahaaga ma waxbuu nooleeya waxbuu dilaa, aniguna waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa. Oo sidee? Laba qof waxaa xabsiga ku jirtay yuu intuu soo qabtay soo bixiyey yaa wuxuu yidhi labadan qof midna ha la dilo midna ha la sii daayo. Amarkaasuu bixiyey, kii waa la dilay kiina waa la sii daayey. Ko kale wuxuu yidhi soo saarun maaha waxaad sheegaysa, uxyi wa umiidada la sheegaayo soo saan maaha, kuna waan dilay kuna waan nooleeyey waan sii daayey, soo saas maaha. Nabi Ibraahim dhinac kale uu ka tusay, wuxuu ku yidhi dood ma sii gelininba oo sidaan maadaa nafta ka qaada iyo kan maadaa maba dhihin. Hadduuba saas sheegtay waa looga boodiy. Waxaa lagu yidhi ina Allaha yaatii bishamsi min almashriqi, Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa bari, faati biha min almaqrib, adu galbeedka ka keen. Qoraxda beri subax markay halkan ka soo baxdo bariga, adigu intaad xanaaqdo bari kama soo baxaysa ee galbeed bay ka soo baxaysaa dheb. Fabuhita aladii kafar, wuu wareeray gaalki. Marka waa meeshaas adduunkan Ilaahay baa yuxyi wa yumid, asaga ayaa ah. Qof waktigiisu uuna dhammaaninna ma dhimanaayo, qof waktigiisu uu dhammaadayna ma joogaayo. Horta caqiidadaas aan qaadanno. Imaam Shaafici wuxuu yidhi waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Qofkii ay geeri saaxadiisa ku soo degto dhul iyo cir meel ilaalinaysa ma jirto. Aynamaa takunu yudrikum lmowt, meel alla meesha ay tahay. Marka intaas waa la og yahay oo qof waqtiisu inuusan dhaafayn oo saasay tahay. Haddana diinta ayadaa inoo dirto ina tiri asbaabaha yani lagu badbaadayana qaato oo yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Waa la yidhi waan qaadanayna digtoonida oo wixii cilmiga oo sayniska oo caafimaadka uu sheego waa in la qaato oo yani la iska ilaaliyo. Laakiin macnaheedu ma aha in noloshu ayagu ay hayaan. Waxaan soo qaadanay waxyaabahan wax dila. Hadda fayrusku waxbuu dilaa layidhi, daatadiisu waxba ma dilaayo. Waxaan tusaale soo qaadanay naar, dabku waxbuu dilaa sidaan kor ka aragnay, laakiin dilidda uu wax dilaayo awood asaga uu leeyahay wax kuma dilo. Idan Ilaahay buu ku dilaa. Qofka hadduu dhimanaayo asagoo waqtigiisi aan la gaarin, fayrus intuu ku dhacay ama xabad lagu dhuftay ama saas oo kale, arninkan waxaa u dhinnaa 10 sane waa la boobsiyey oo asagoo 10kii aan weli gaarin dhexdaan la dilay oo u dhintay, ma jirto. 10kii u dhinnayd uu dhammaysana le wax ka qaadi kara ma jirto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajalan. Caloosha hooye markii lagu jira waxaa lasoo qoraa bikatbi risqihi wa ajalihi ayaa ka mid ah waxyaabaha la qoraaya, intuu cuni lahaa Iyo inta uu noolaan lahaa bes. Mar hadday saas ay tahay, inta ka horaysa aan dadaalno, laakiin halacan iyo cabsidan iyo walwalkan oo adduunkii in la rogaayo oo kale, qiyaamihii in la joogo oo kale, intay ka dhacday saana la sheegay, intay ka dhacday. Walmurjifuuna fi lmadiina waxaa batay aan Facebook wuxuu noqday almurjifuuna fi lmadiina. Inta fiiri, corona ka dhacay xagga, corona ka dhacay, dadkii o dhan waxaa lagu abuuray xaalad kale. Xaaladaas marka oo halaca ah, taasaan dadka ka dejinaynaa. Wallahi waqtiina ka hor ma dhimanaysaan, qof walba waqtiisuu ku dhimanayaa. Asbaabta aan la imaano, waxa imtixaanaadkan loo galaayan aan ka faa'iidaysano oo ha inagu xirto Ilaahay iyo iimaanka aan Ilahay rumaysan iyo iqada. Laakiin haddaan kala cararno, hadda waxa socda waa kala carar, wax kale ma ah. Ha la kala cararo, yaan la isu imaanin, masaajida ha la xiro, iskoolada ha la xiro, intaa laga kulli waa saas, waa la kala cararay. Laakiin innaga Soomaali haddaan nahay, dadka kale waxaan kaga duwannahay kala cararkan dadka la kala cayrinayo, iskoolaadka jaamacada ha la xiray laleeyahay. Ummadaha kale hadday saas dhahaan, habkay u nool yihiin iyo habkaan u noolnahay wuu kala duwan yahay. Dadka banaanka jooga ayagu dadkaasay la nool yihiin, ay la joogaan, lakiin dadkeena gudaha ku jira sidaan u noolnahay waa sidee? Dadkaas banaanka jooga ilmahooda iyo socoshadooda, ilmuhu xor uma aha socoshada oo dabiicada meesha ka jirtaaban keligood ilmuhu ma socon karaan. Saas daraaddeed bal dadka banaanka inaga jira waraysta, hawlaha ay qabtaan maxaa ka mid ah? Waxay ka mid ah carruurtaan iskool geeyaa, haddana waan ka soo qaadaa. Carruurta waa la wadwadaa. Innaga carruurteenna maan wadwadnaa? Dugsiga leen u dirnaa, way aadaan, ayaga le ka soo noqda, iskoolka lay aadaan, way ka soo noqdaan. Ka u roona waxoogaa shilimaada hadday meesha fog wax ka dhiganayo, bajaajta intuu ku raacayaa la siiyaa. Kuwa meelaha u dhadhow joogana shilinba lama siiyo, inta bareega way dhici kartaa marmar in wax la siiyo, laakiin ilmo kontaroolan oo gurigii jooga maba ahab. Hadda iskoolaadkii waa la fasaxay iyo jaamacadii qaati waxaa laga taagan yahay ardaydii iskoolaadka dhiganaysay, iskoolaad kala duwanay ku jireen ilaa 6 saac subaxdii laga gaaro, ilaa 12-ka intii laga gaaro. Qaybta hore way xaraysnaayeen, iskoolaadkay ku xaraysnaayeen. Magaaladu faaruq ay ahayd oo ardaydii iyo dhalinyaradii aaway? Iskoolaadka iyo jaamacaday ku xaraysan yihiin. Iskoolaadkii jaamacadii waa la fasaxay. Waxa loo fasaxayna waxay ahayd inaan la isu imaanin oo guryaha lagu hakado oo guryaha la joogo ay ahayd. Ardaydii ma lasoo fasaxay iskoolaadka? Iskoolkii waa fasax ma la dhahay? Banooni noo raadiya le waay. Marka ilmihii xaafadda banooni dheel ayay ka qaadeen iyo badda inay aadaan, iyo waxayba heleenba fursad inta la isu imaan karo in la isugu imaado. Ee fasaxi marka muxuu macnuhu keenay? Marka waxaaba ka fiicnaydba inay iskoolkooda iska joogaan oo iskoolkooda lagu hayo oo yani ay mashquulsanaadaan oo wax loo dhigo. Haddaan kolleyba mid walba gurigiisa lagu hayn karin, hadda waa kaasi guryaha yaa ilmo ku haya? Jid kastood maanta martaan fiiriyaba idinka waxa ilmo leh. Haddana ilmaha waa ogti, innaga uma roonino. Markaa guryaha iyo magaalada la dhisaayey boosas ay ku ciyaaraan looma reebin. Waxaa la rabay xaafad walba inay afar boos, saddex boos in ay ugu talagalaan carruurta inay ku ciyaarto, in loo reebaa la rabay. Carruurtii xaquuqdoodii meelaha looga dhacay, hal meel oo loo reebay ay ku ciyaaraan male. Xagay ku ciyaaraan hadda? Laamiga oo baabuurtii meeshooda haya. Xaafadaha gudaha haddii la galo, guryaha hortooda bacaadki ayay ku ciyaarayaan baabuurkii. Marka war ciyaalkaa iska ilaali. Ciyaalkii marka haddii garoon loo waayey, xagay ku ciyaarayaan? Laamigay ku ciyaarayaan. Marka kala celintii way suurtageli weyse. Haye, innaga waa kana naftarkeena masaajidki maanta saaka waa kuwa ay soo wacay: "Sheekh, maanta jumcadii ma jirtaa? Masaajidkii ma imaanaynaa?" Haddana waa kana saanaad u buuxda. Waxa marka Soomaaliya la dhahay innaga dad la karaay ma nihine. Waxa waaye inaan nolosheenna caadiga iska noolaano, yani Ilaahay iska barino, yani Ilaahay inuu waxa inaga qaado. Laakiin waxyaabaha sida kale loo dhidhigaayo, mogtahay, haddaan ku dadayanno dad ayna isku si u noolayn, haddaan dhahno say u noolyihin aan u noolaanaynaa. Oo hadda dadkii la fadhiisiyey la guryaha jooga, dowladdooda maxay u ballan qaadaysaa? Waxay leeyihin sida Canada oo kale: "War guryihiina iska jooga, lacagtiina anaa idiin hayo, mushaarkiina waa idin siinaynaa, shaqana ha usoo bixin, iska jooga." Laakiin innagoo sidaan u shaqaysano, Soomaalida ogtihiin shimbir oo kale inaan nahay. Shimbirta maxaa la yidhi? Taqdu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Subaxdii ayadoo caloosha waxba ugu jirna iska soo kallehe, geedaha iska fuufuule maanta o dhan, galabtiina ayadoo xoogaa caloosheeda usoo galay ayay dib ula noqotaa. Habkaan ku noolnay waa habkaas. Subaxdii waa lasoo baxaa sidii shimbirtii oo kale, meelahaasaa la iska shaqooyin iyo wax yar yar waa la isku dhex nool yahay. Galabtii ayadoo waxooga yar bac lagu wato iyo ayaa wax la noqdaa. Haddii la yidhaahdo say u nool yihiin Canada iyo Australia u noolaanayna, guryaha fariista. Guryaha Australia iyo Canada markay fariisteen, markaa ay furaan maxay talaajada iyo guriga kulli bakhaar ku wada buuxa. Adiga waa ka soo buuxi, Soomaaliya joogtahay, xageed ka soo buuxin? Wax ma haysatid be. Marka meeshaan waa la isku dhunsan yahay. Qur'aankan wuxu uhi: "Wajcalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun." Waa la isku imtixaaman yahay. Marka isku imtixaankan baan qayb ka nahaye inaan isdejinno oon ogaano: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ila huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir.
Hadduu Ilaahay khayr kula doonana wax kaa celin kara ma jiro, haddii uu shar uu kugu ridan cid kaa qaada ma jirto. Marka inaan Ilaahay barino oon ducaysano. Midda kale, daacuun iyo waxyaabaha dhidhici jiray berigii hore way jiri jirtay, magaalada yaan laga bixin, magaalada yaan la soo gelin, laakiin weli taarikhda islaamiga laguma sheegin masaajidada yaan la imaanin. Yacni markay dadku ay dhibtoodaan meesha ay u cararaayaan waa masaajidada. Maxay masaajid waxaa loo imaanaya? In Qur'aan lagu akhristo, in Ilaahay lagu baryo. Dhibaatadan Ilaahay baa qaadi kara. Ilaahaygii qaadaya haddayna xaggiisa ula ordin oo aan meel kale la aadno, yaa kaa qaaday adiga? Marka innaga Ilahay baan baryaynaa inuu Ilaahay cudurkan inaga haayo. Yani weysadan aan weysaysanayno iyo dahaarada aan qaadanayno iyo gacmahaan iska dhaqayno, horayba diinteen inoogu sheegtay oo Ilahay uu yidhi weysadan waxaan idiin amray maaha inaan idinku dhibne, waxaan ugu talagalnay inaan maxay aad dahaaro ku noqotaan oo yaa loogu talagalay. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in ummadaha adduunka meel kastoy joogaan imtixaanka loo yani la geliyeyna inay gartaan inuu imtixaan yahay, xalkiisuna inuu noqdo sidaas hadda aan tilmaamayno oo naxariista Ilahay way badan tahay, dadka dhan wuu siinayaa. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayutuuna azakata waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat. Hadday qaadan lahayn aayaadkan oo hadda maalan fayruskan maxaa keenaa layidhi, waxyaabo la cunay oo aan ahayn wixii dadku ay cuni jireen oo xayawaanaadka ah ayaa la cunay, kiibuu dadka uga soo gudbay. Marka wax kasta oo nafta dhibaaya oo cudur u keenaaya diinteennu horay u xarimtay, oo nabiga tilmaamihiisa waxaa ka mid ah yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wixii xunna waa xaaraan, wixii fiican oo nafta caafimaadkeeda u fiicanna waa xalaal. Marka sidaas hadday yeeli lahaayeen dhibaatooyinkan maba qabsadeen. Marka hadday dhaceenna in Ilaahay la baryo, fafiruu ila Allah, Ilahay loo soo cararo ayaa loo baahan yahay. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan caalamka o dhan Ilahay inuu ka qaado. Haddana waa soo bilowday, hadda waxaa Shiinihii uu ka soo bilowdayba, hadda waxay soo saarayaan ay leeyihiin waan cirib tirnay, wuu baxay, wax xaalad oo aan hayno male. Bas xaggaas hadduu ka soo bilowday uu soo dhammaaday, inta kale uu gaarayna wuu kasii dhammaan doonaa. Dadaa waxay u qaateen inay tahay tantii oo adduunyada lagu rogaay, markaas ayagoon dhimaninay sii dhidhinteen. Sidii waxaa la noqday ninkii Juuxaa la dhihi jiray, intuu meel iska seexdayba wuxuu yidhi, war ninaa weydiiyey waddada magaalada xaggee loo maraa, wuxuu ni hadda waan dhintay, laakiin berigaan noolaa xaggaa la mari jiray. Hadda wuuna nool yahay, hadda wuuna hadlaaya. Marka dadaa waxay u noqdeenba inay sidii oo kale seexseexdaan oy dhahaan markaan noolaan jirna xaggaa la mari jiray, laakiin hadda corona soo baxay waan dhimanay. Maynan dhimanin, marka waa noolnahay, qof waqtiisuu ku dhimanayaa, cid ka hormaraysa ma jirto. Marka intaydan dhimanin ka hor ha sii dhimanina, Ilaahayna aan barino. Masaajidka ma la xiraa mise ma la xiraayana? Waxaan u malaynaa inaanan yeelin ha la xiro. Yani masaajidada in la imaado oo yani Ilaahay la baryo. Haddii albaabada la isugu dhufto de ay markaas noqoto xoogaa laidinku kala diraaya, taas waa wax kale. Laakiin hadda yani wax meel fog ka socda iyo sayta iyo waddankeena oo xaalada laga sheegayba aan badnayn oo aad u yaryahay. Marka Islaam baa waxaa laga sheegaya iyadoon dagaalba dhicinayay ay sii cabsatay. Markaas waxay ku oyn jirtaa la yidhi, col hortii jabayay, colkoon isoo gaarin aan sii jabay dhahdo. Marka innaga aysan inaga noqon col hortii aan sii jabay.